Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Waa bar Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacaala waxaan isla wadaagi doonaa insha Allah, maadaama maanta ay tahay maalin Jimco ah, xadiis ka sugnaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasi waa: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله فيها خيرا إلا أعطاه إياه. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Jumcaha waxaa ku sugan saacad, saacaddaasi ma waafaqo addoon muslima isagoo Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala arrimaha adduuniya, arrimaha aakhiraba, ilaa actaa iyaahu, ilaa uu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Oo saacaddaasi Ilaahay ducada bani aadamka ama addoonka Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa waa aqbalaa. Saacaddaasi waa sida ay culimmada ay sheegayaan, waa inta ka dambe, inta udhexaysa salaada casar iyo salaada maqrib ee maalinka Jimcaha. Aan ku dadaalno walaalayaal inaan ka faa'iidaysano waqtigaas ee u dhexaysa salaada casar ilaa inta laga gaarayo salaada maqrib, oo Ilaahay weydiisano wixii ma garatay inoo dan ah adduun iyo aakhiraba. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.